Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka aad arkaysaan waxaa baahiyey telefishinka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil. Waa dab qabsaday oo burburiyey qaybo ka mida gudaha magaalada Talaabiib. Gaar ahaan dabkan ayaa lagu waramayaa in qaybaha dabdamiska Israa'iil ay saacado badan ku qaatay in dabkani ay wax ka qabtaan, iyadoo sidoo kale telefishinkana uu tabinayo in ciidamada Iiraan ay xalay u suura gashay mar kale inay digniin adag u diraan dadka ku sugan gudaha magaalada Talaabiib. Waxaa sidoo kale telefishinada Israa'iil ay tabinayaan muuqaalo cabsi argagax leh, kuwaas oo muujinaya burburka ba'an ay gaarsiiyeen ciidamada Iiraan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, wararka ka imanaya Israa'iil ayaa iyana sheegaya in ciidamada Iiraan ay bilaabeen sidii ay samayn jireen oo kale ciidamada Israa'iil dagaalkii ay ka wadeen gudaha magaalada Gaza, taas oo ah dadka Yuhuudda hadda in lagu wargelinayo inay deg deg uga guuraan qaybo ka mida gudaha Israa'iil, iyadoo loo tilmaamaya inay meel kale u guuraan. Iiraan ayaa u muuqata inay soo maanguurisay qaabkii ay ciidamada Israa'iil uga dagaalami jireen gudaha magaalada Gaza. Warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa saakay. Qodobada sidoo kale barnaamijkan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah telefishinka Iiraan ayaa waxa uu tabiyey muuqaal yaab leh, kaas oo si weyn ay warbaahinta iyo khubarada military saaka uga faalloonayaan, waana muuqaalkii ugu cabsida iyo walwalka badnaa tanii intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa la arkayey qof gacanta ku haya gantaal qaada ama madaxa nukliyeerka, kaas oo sasalaaxaya, laakiin waxa uu isticmaalay kelmado yaab leh oo cabsi abuuray, waana fariin culus oo ay dirayaan militariga Iiraan. Waan dul istaagi doonaa qodobkaas oo ay ku jiraan macluumaad yaab leh. Dhanka kale, xalay ilaa iyo saaka waxaa la arkayay markii ugu horreysay diyaaradaha B2 ama B2 oo ku duulaya hawada Badweynta Hindiya ee ku beegan dalka Iiraan, iyadoo diyaaradahan ay yihiin kuwa keliya ee qaadi kara bambooyinka waxgaarsin kara xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Laakiin maxay arrintaa ka yidhaahdeen saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale khubarada dhanka hubka iyo diyaaradaha military? Wargeyska Wall Street ayaa warbixin ka qoray, iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ugu dambeyn mowqifkiisa bannaanka keenay, waxa uuna digniin u diray dowladda iyo dadka Iiraan. Hadalkan oo ah hadalkii ugu miisaanka cuslaa oo uu isticmaalo Donald Trump. Faransiiska isna wuu hadlay, Jarmalka wuu hadlay. Saaka war culus ayaa jiro oo aanu qodobkaa ku dul istaagi baatan. Saakay qodobada ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladii dagaalka ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil, weeraradii labada dhinac ay isticmaaleen. Aynu ku bilowno. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ay ku shaaciyeen saanka warbaahinta waxa ay sheegeen inay si rasmiya ula wareegeen hawada Israa'iil oo ay u adeegsanayaan gantaallo howlgab ka dhigay nidaamka difaaca Israa'iil, iyadoo xalay markii ugu horreysay ay sheegeen ciidanka Iiraan inay u adeegsadeen weerarkii u dambeeyey ay ku qaadeen Israa'iil gantaalka loo yaqaano Faatix, kaas oo ka mid ah gantaalada ugu horumarsan ee Iiraan ay haysato, kaas oo ay sheegeen inuu burbur weyn ka dhaliyey gudaha Israa'iil oo ay ku beegsadeen xarumaha militariga Israa'iil iyo sidoo kale goobo istaraatiiji ah. Haddaba waa maxay awoodda gantaalka Faatix? Gantaalka Faatix waxa uu ka tirsan yahay gantaalada hypersonic-ga Iiraan, taasoo la micno ah inuu si aad ah u dheereeyo una adkaysto difaacyada cirka ee casriga ah. Wuxuu socon karaa xawaare ka badan 13 jeer in ka dheereeya xawaaraha codka labada qof ee ishor fadhiya. Macnaha xawaare xooggan ayuu leeyahay. Wuxuu sidoo kale gaari karaa masaafo dhan 1400 oo kilomitir ilaa iyo 2000 oo kilomitir inta u dhexaysa, waana astaanta awoodda gantaalka Iiraan. Wuxuuna leeyahay teknolojiyada casriga ah iyo hagista tooska ee GPS-ka oo bartilmaameedka uu ku socdo la bedeli karo haddii loo baahdo. Waxaa la soo bandhigay markii ugu horreysay sanadii 2023.
Gantaalkan waxaa looga jawaabay hadalladii Trump iyo Netanyahu ay ku sheegeen inay la wareegeen hawada Iiraan. Taa beddelkeeda waxa ay Iiraan haddu leedahay hawada lala wareegay ma aha tan Iiraan ee waa tan Israa'iil. Xiisadu meel adag ayay maraysaa. Haddaba aan isla eegno warka uu saaka tabiyey janaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil. Waxa uu janaalkaas tabiyey muuqaal aad yaab u leh, kaas oo muujinayay dab socday saacado badan oo ka dhacay gudaha magaalada Talaabiib oo ay geysteen ciidamada cilka dalka Iiraan. Ciidamada dalka Iiraan ayaa xalay weerar baaxad weyn waxa ay ku qaadeen qaybo ka mida gudaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Talaabiib, Jerusalem, Xayfa iyo kuwa kale, iyagoo sidoo kale duqayay saldhigga militariga ugu casirsan ciidamada Israa'iil, Nevada, kaas oo la sheegay in xalay uu gaaray burbur weyn oo ay qaadanaysa muddo badan Israa'iil inay ka kabato. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, muuqaalka dabka uu baahiyey telefishinka 12aad ayaa lagu sheegay in uu ahaa burbur la gaarsiiyey goob gawaarida la dhigto ee ku taalla duleedka magaalada Talaabiib. Dabkan ayuu sheegay telefishinka inay ku adkaatay qaybaha gargaarka degdega, gaar ahaan hay-adda la dagaalanka dabka Israa'iil, wakhti badan in ay ku qaadatay inay dabkaa damiyaan, taas oo muujinaysa awoodda iyo gantaalada hadda ay isticmaalayaan inay yihiin kuwa u suuro gelinaya inay burbur weyn gaarsiiyaan goobaha ay markaa ugu talagaleen. Waaya saaxiibadee walaalaha qiimiga lahow, xaaladdu markay meeshaa marayso, dhanka Israa'iil iyana waxaa la sheegay in ay beegsadeen xalay goobo muhima oo ku yaala gudaha magaalada Tehraan, iyadoo Israa'iil xalay ay fulisay mid ka mida iyana weeraradii ugu cuslaa oo ay ka fuliso gudaha magaalada Tehraan. Laakiin khubarada arrimaha dagaalka aadka uga faalloodo ee warbaahinada Sky News, Aljazeera, BBC, CNN, dhammaan waxaa la isku raacay dhanka hawada iyo gantaalada la isticmaalayo Iiraan ilaa iyo hadda inay isticmaalaysa gantaallo casri ah oo dhaawacii burbur weyn gaarsiinaya habka iyo nidaamka ay u dhisan yihiin ee dhismayaasha magaalooyinka ku yaala gudaha Israa'iil. Dhanka kale, labada dhinac ayaa isu isticmaalaya borobagando gelinaya cabsi weyn dadweynaha ku nool labada dhinac. Iiraan waxay soo maangurisay ayaa la leeyahay qaabkay u dhaqmi jireen ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya wakhtiga badan gudaha magaalada Gaza. Waxa ay Iiraaniyiintu bilaabeen inay fariin iyo digniin u diraan shacabka Yuhuudda oo ay ku yidhaahdaan: "Haddaan nahay Iiraaniyiin, ma doonayno inaynu shacabka beegsanno, ma nihin sida Israa'iil oo kale. Sidaa darteed ka guura magaalada Talaabiib, xaafaddaa ka guura, caawa waxaa ku dhacaya gantaalada." Waxaana dhacaysa inta badan goobaha ay sheegaan inay garaacayaan inay burbur weyn gaarsiiyaan, taas oo keenaysay in dadku ay u ordaan gudaha dhulka hoostiisa. Sheekada ugu yaabka badnayd iyo sawirkii sida weyn loo falanqeeyey saaka ayaan idinla wadaagayaa. Waa sawirka soo socdo. Sawirkan idiin muuqdo waa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo la arkayay isagoo ku yaala god dhul, isagoo ku jiraan idhaahdee god ku yaala dhulka hoostiisa, taas oo ay sababtay duqaynta ciidamada Iiraan. Ma ahan mas-uulka keliya ee la sheegay inuu hadda ku dhuumanaya dhulka hoostiisa. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay ku jiraan iyo meel ay ku gambanayaan wasiirada xagjirka Smotrich iyo Ben Gvir, iyadoo horey Iiraan ay u sheegtay inay beegsanayso wasiirada iyo Netanyahu. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, haddii ka waran madaxweynihii Iiraan, aan idhaahday madaxweynihii Israa'iil, uu saacado badan dhulka hoostiisa ku jirto, miyaysan ahayn sheeko adag oo ay wajahayso Israa'iil? Iiraan dabeecadda ku saabsan in ay dadka Yuhuudda cabsi badan geliso oo ay u sheegtay inay guuraan, waxaa la leeyahay waa naqshadii ka shaqayn jirtay ama ka socon jirtay magaalada Gaza, taas oo wareer iyo runtii jahwareer gelisay dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, oo mararka qaar aan garan jirin meel ay guurayaan. Waxaa hadda u muuqataa xaaladii iyo culayskii haystay Falastiiniyiinta inay dhanka shacabka Israa'iil usoo wareegtay. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, bal aynu u gudubno sheekada xiisaha badan iyo digniinta uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo markii ugu horreysay afka furtay tan iyo intii uu ka soo noqday safarkii uu ku tegey dalka Canada, halkaas oo uu uga qaybgelayay waxaa loogu yeeray shirka G7. Haddaba maxay tahay Trump Qodobka uu isticmaalay Trump wuxuu leeyahay waxaa naga dhammaaday sabarkii, sabarkii oo dhan wuu naga dhammaaday buu leeyahay. Oo muxuu rabaa marka? Wuxuu leeyahay hadda Trump waxaa ka go'an Israa'iil inay aan garab istaagno oo Maraykanka uu dagaalka toos u galo. Sida Aljaziira ay qorayso, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu leeyahay haddii aysan isdhiibin Iiraan, Iiraan waa inaysan soo dhiibaan saacadaha soo socdo oo ay aqbalaan macnaheedu wadahadal toos ah. Haddii kale waxaa ku dhacaya buu leeyahay wax aysan ka kaban karin. Wuxuu intaa Donald Trump raaciyey, waxaan ognahay buu leeyahay, waxaa hadalkaa qoraysa Aljaziira iyo warbaahinta kale, goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei. Wuxuu leeyahay waa target ama inaan beegsanno aad ayay u fududahay. Haddaysan Iiraan waqtiyada soo socota isa soo dhiibin oo ay bannaanka imaanin, waxay la kulmi doontaa buu leeyahay tallaabo Maraykanka uu qaado. Iyadoo dhanka kalena warbaahinta qaar saaka ay tabinayaan in Faransiiska uu bilaabay diyaaradihiisa inay soo galaan hawada Israa'iil, iyagoo hadda la filayo Faransiiska iyo Maraykanka markan inay ku qasbayn inay dagaalka soo galaan. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa dhanka kale isna sheegay in dagaalkan ay ku adag tahay Israa'iil keligeed inay sii dagaalanto, oo macnaheedu ay tahay dalalka reer galbeedka inay ku qasban yihiin dagaalka inay galaan. Laakiin Iiraaniyiinta oo u muuqata dagaalkan khatar walba inay gelayaan, maadaama Maraykanka ay si cad u sheegaan iyo Israa'iilba inay doonayaan Iiraan inay ka hirgeliyaan waxa loo yaqaano regime change, isbeddel lagu sameeyo dowladnimada dalka Iiraan. Iiraan wax ay reebanayso oo ay gadaal dhiganayso u haray ma jirto. Macnaha dagaalkan ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa dhiigooda iyo maalkooda iyo gantaaladooda waxay ku qasban yihiin inay geliyaan. Laakiin xaaladdu waxay ku foorartaa dalalka Bariga Dhexe, Khaliijka, oo ay Iiraan u dirtay digniin weyn oo ay tiri haddii dalalkooda laga soo duulo ama hawadooda la isticmaalo, waxay la mid noqonayaan Maraykan, Israa'iil iyo dalalka usoo hiiliyey. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubnay iyo qodobada la xiriiro, waxaa inoo soo socota sheeko xiisa leh. Telefishinka Iiraan waxa uu saakay sii daayey muuqaalkii ugu cabsida iyo saamaynta badnaa ee tan iyo dagaalka inta uu bilowda la sii daayey. Waxaad sidoo kale maqli doontaa diyaaradaha lagu arkay hawada Badweynta Hindiya, gaar ahaan ku beegan gudaha Iiraan, B2. Maxay ka yidhaahdeen khubarada? Warbaahinta Wall Street Journal maxay ka qortay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa saacadihii iyo daqiiqadihii u dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil meesha la kala marayo. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga reebto qaybtan ugu dambaysa barnaamijka, waxaan idinku hayaa qodobo ay ka mid yihiin: telefishinka dalka Iiraan ayaa waxaa lagu baahiyey muuqaal la sheegay inuu yahay kan ugu hadalhaynta iyo saamaynta badan maantay. Waxaa muuqaalka ka muuqanayay qof xirnaa drayska ama labiska militariga dalka Iiraan. Qofkan ayaa gacanta ku hayay waxaa loogu yeeray madaxa bambada nucleerka ayuu sidaa u hayay isagoo salaaxaya. Waa madaxa bambada nucleerka oo yaru sidaan u hayaa, sida muuqaal ka muuqato, markaasuu kor ka salaaxaya. Marka sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, madaxaas bambada nucleerka waxaa lagu dul qoray fariin loogu yeri afka Fariska oo ah "maybe", oo ah suurtagalnimo, oo macnaheedu ay ku fasireen dadka arrimahan ka faalloodo in Iiraan ay haysato madax nuclear oo suurtagelinayo in lagu dhufan karo Israa'iil iyo meeshii loo baahdo. Oo waxay leeyihiin tan waa wax dhici karo. Macnaha Iiraan wax walba ka filo. Iiraan waxay leedahay sida naloo malaynayo waan ka duwannahay, oo dagaalka Iiraan inkastoo khiyaano dhanka sirdoonka lagu sameeyey, haddana jawaabta Iiraan ay bixisay ma ahayn bay laysku raacsan yahay midii ay ku fakarayeen Maraykanka iyo xulufadiisa. Donald Trump bilowgii dagaalka waxa uu bilaabay inuu ku jeesjeeso Iiraan oo uu sheegay Iiraan waxaa isku dayay inaan wejigabax iyo fadeexo aan ka badbaadiyo, laakiin hadda way dhex fadhisaa. Hadallo noocaasoo kale ayuu bartiisa X ama Twitterka uu soo dhigay. Laakiin hadda luuqadda uu isticmaalayo waa ay ka duwan tahay taas. Waa mid uu ugu hanjabaya Iiraan oo uu leeyahay Maraykanka dagaalka wuu soo geli doonaa oo waan gelaynaa saacadaha iyo maalmaha soo socda haddaysan isdhiibin Iiraan. Halka hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei uu isna saaka ilaa xalay barta X Twitter uu ku soo qorayay Hadal uu ugu yeeray weligeed ma dhici doonto in Iiraan ay isku dhiibto Maraykan iyo Israa'iil. Ma ahan, buu yiri, riyo weligeed hirgelayso, oo macnaheedu ay tahay Iiraan inta ay jirto oo ay nooshahay waa ay dagaalami doontaa. Dagaalkan ayaa hadda u muuqdo inuu faraha ka sii baxayo, oo waxaa la leeyahay maalmaha soo socdo waxa uu u gudbi doonaa xuduudo ka baxsan Iiraan iyo Israa'iil. Goobo kale ayuu dagaalkan saamayn doonaa, waayo Iiraan waxa ay leedahay cid walba oo la soo safato Israa'iil waxa ay noqonaysaa cid dagaal kula jirto Iiraan, oo hal goob oo kale ayaynu u wada xisaabinaynaa. Haddaba fariinta muuqaalkan ayaa la sheegay inay ahayd mid toos ugu socotay Israa'iil, oo ahayd in si walbay Israa'iil nuclear u haysato oo Maraykan Israa'iil ay u isticmaalaan, Iiraan dhankeedana wax walba waa suurtagal, oo dagaalku ma ahan mid sida ay u malaynayaan ku ekayn karo. Iyadoo dhanka kale la bilaabay durbaba diyaaradaha B-2 iyo kuwo kale inay hawada soo galaan, gaar ahaan Badweynta Hindiya. Haddaba qodobkan waxaanu ku eegi doonaa joornaalka Wall Street Journal ayaa waxa uu warbixin ka qoray diyaaradaha B-2 ee la sheegay inay soo galeen Badweynta Hindiya, gaar ahaan hawada toos ugu beegan dalka Iiraan. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa keliya ee qaadi karo madaxa gantaalada burburin karo godadka nuclearka dalka Iiraan ay ku jiraan, kuwaas oo la sheegay inaysan suurtagal ahayn diyaaradaha Israa'iil inay waxyeello gaarsiiyaan oo ay burburiyaan. Inkastoo Israa'iil ay weeraro aad u daran ay ku qaaday gudaha Iiraan maalmihii lasoo dhaafo, oo xalay ilaa iyo saaka sidoo kale laga maqlayay gudaha magaalada Tehraan qaraxyo waaweyn oo markaa la sheegay in dhawaqa laga wada maqlay daafaha Tehraan, haddana waxa ay khubarada leeyihiin taasi ma keenayso inay burburiso Israa'iil xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Haddaba B-2 waxaa la sheegay inay tahay midda keliya ee qaadi karta madaxyada burburin karo, laakiin journaalka Wall Street oo markaa la xiriiray khubaro dhanka gantaalada nuclearka iyo sidoo kale gantaalada culus iyo diyaaradaha B-2 waxa uu weydiiyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka suurtagalnimada in la joogo xilligii Maraykanka iyo xulufadiisu ay Iiraan u isticmaali lahaayeen diyaaradahan si loo burburiyo xarumaha nuclearka ee Netanyahu iyo kooxdiisa ay danaynayaan inay ka burburiyaan Iiraan. Khubaradan iyo saraakiishan warbaahintan ay qoraalka ka diyaarisay dhammaantood waxay isku raaceen oo ay leeyihiin diyaaradahan ma ahan kuwa xilligan dagaal u socdo ee waa kuwa loogu talagalay qaab tijaabo oo kale ah. Lama garan karo waxa hadalkaas ka sax ah iyo inay tahay tijaabo oo keliya, laakiin walaalaha qiimiga lahow, labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, waxay hadda isku adeegsanayaan midba midda kale awoodda ugu dambayso oo ay adeegsan karayso. Iiraan waxay soo bandhigtay nuuc gantaal oo casri ah oo aysan hore u isticmaalin. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay isticmaalaysaa Iiraan gantaallo casri ah, oo ugu dambay gantaalkii xalay ee ku burburisay qaybo ka mida gudaha magaalada Talaabiib iyo deegaanada kale Israa'iiliyiintu ay degaan. Dadka Yuhuudda ayaa iyagana hadda waxa ay muujinayaan cabsida iyo argagaxa uu ku abuuraya dagaalka iyo duqaynta diyaaradaha dalka Iiraan. Muuqaalada laga helaya gudaha magaalada Talaabiib oo uu ka mid yahay muuqaalkan ayaa muujinaya qarax weyn oo ku dhacaya sare waaweyn oo ka dhisan magaalada Talaabiib. Muuqaalada ka imanaya Talaabiib, Jerusalem iyo Xayfa ayaa waxa ay muujinayaan sida burburka baaxadda weyn ay u gaarsiiyeen duqaynta gantaalada dalka Iiraan. Waxba la isuma reebanaya labada dhan. Dagaalkana subaxda subaxda ka dambayso waxa uu la yeelanayaa weji yaab leh. Xawliga gantaalada la isticmaalayo, duqaymaha socdo iyo hanjabaadaha ayaa isa soo tarayo. Intaa ayaynu kusoo xiraynaa tani inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Salaamu calaykum.